Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, oo weheliyo agaasimaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Maxamed Cismaan Cilmi, ayaa maanta kulan la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd xaqiijinta iyo ukuurgalka xaaladaha dhabta ah ay ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda ee gobolkani Awdal ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada socdaalkoogan agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, waxaana uu yidhi:
Isuduwayaasha gobolka aanu la kulannay waxay ahayd un saddex arrimood. Saddexda arrimood waxa weeyaan, ta koowaad, in la sameynayo hay-adda shaqaalaha dowladdu sameynayso mini audit ama payroll audit waxa la yidhaahdo, oo shaqaalaha kormeerkoodii sidii caadiga ahayd 25% la sameynayo. Waxaa kaloon u nimid in barnaamijkii shaqo qaran iyagana aan diiwaan gelino, tiradaasi oo dhammayd 179 guuleyste oo runtii ku guuleystay shaqo qaran soona dhamaysto sidii shaqaale caadiya ay u noqon lahaayeen, iyagana inaanu diiwaan gelino. Hawshaana waanu nimid. Waxaa kaloo sidoo kale aanu nimid hawshii kumeel gaadhka ahayd. Isuduwayaasha horta aad baan ugu mahadnaqayaa kulankooda qiimaha leh ee aan maanta la yeelanay. Cabashooyin badan baa jiray runtii, alxamdulilah waa cabashooyin fudud oo wax laga qaban karo. Hay-adda shaqaaluhuna mar walba waxay gobolka iyo magaalada Booramaba iyo inta ku xeeranba ay u tahay saaxiib dhow oo runtii la saaxiiba shaqaalaha. Cabashooyinkooda deg deg ba ay uga jawaabtaa, hadday noqoto maxay ahayday anshax marintooda oo aanu kala xidhiidhno wasaarad walba guddideeda anshaxa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Maxamed Cismaan Cilmi, waxaana uu yidhi:
Diiwaangelin baanu samaynay. Isuduwaha xafiis inta nin waliba wuxuu leeyahay waa noo qoran tahay, ilaa xafiiska barasaabada nagala shaqeeyey. Waanu ognahay xogta isuduwo waliba waxau maanta haysto, wixii ka maqan, taasna waanu haynaa. Waxaad ku kalsoonaataan hawsha inaanu ku jirno sidii isuduwuhu baahidiisa u dhammaystirma lahaydna aanu gacanta ku hayno. Maamul wanaaggu awood buu leeyahay inuu saxo khaladaadka ka jira gobollada, awood buu leeyahay. Waxaanu kaloo baadhanay isuduwaha gobolka ka shaqaynaya awood intee leeg buu leeyahay uu ku gudan karo shaqadiisa. Awooddaas waxay noqonaysaa, ma leeyahay xafiis qalabkuu ku shaqaynaya, ma leeyahay baabuur, ma leeyahay?
Qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay arrinta kormeerka shaqaalaha iyo kuurgalka xarumaha dowladdu tahay mid ay si weyn ugu baahnaayeen, islamarkaana xal laga gaadho baahiyaha jira ee u baahan in wax laga qabto. Sidoo kale howlwadeenno ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku howlan diiwaangelinta ardaydii dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran oo ka mid noqonaya shaqaalaha dowladda iyo xaqiijinta ama hubinta shaqaalihii hore dowladda, kuwaasi oo ku kormeeraya xarumaha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal. Howlwadeenadani oo ku guda jira waajibaadkooga shaqo ayaa waxaa ka hadlay kormeerkani ay wada hay-adda shaqaalaha dowladda iyo ujeedada ay uga gol leedahay isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolkani Awdal, Axmed Nuur Muuse Bookh, waxaana uu yidhi:
In monitoringka la wado, shaqaalihii inay shaqaynayaan, shaqadii qabanayaan, joogaan meelahoogii, oo reformkaas iyaguna ta ugu muhiimsana. Inta harsanna ay diyaargaroobaan iyagoo warka haya. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa in shaqada dadka loo khidmeeyo oo waxaa kharashka loo geliyey uu qofka shaqaalihii qabto shaqada baahida loogu shaqaaleeyey inuu dadkii u qabto. Mas-uuliyaddu waa intaa hay shaqaaluhu inay dhista rabto, waa intaa xuquuqdoodana way ilaalinaysaa, xaqa lagu leeyahay inuu shaqaaluhu la qabto.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.